Khamiistii waxaan baahinay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu keligiis ku noqday la dagaalanka argagixisada oo ay xukuumaddii ka dhuumatay, tii aan dhinaca kale dul istaagnay tayaxumada xukuumadda iyo baahida loo qabo isbeddel xukuumadeed, maadaama uusan madaxweynuhu wada qaban karin shaqada furinta iyo midda dhaqaale u raadinta dibadda. Warbixintan waxay daba socotay dhaliil muuqata oo ilaa haddana bannaanka taalla. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa shalay oo Jimco ahayd waxa uu degdeg u shiriyey golihiisa wasiirada, wuxuuna ka dhawaajiyey in xukuumaddiisu u guuri doonto furimaha dagaalka. Dad badan oo Soomaali ah ayaa taas soo dhoweeyey, balse waxay raaciyeen su'aal ah: dhab ma tahay? Maahan markii koowaad ee ra-iisul wasaaruhu sheego inay xukuumaddiisu ka qayb qaadan doonto dagaalka oo ay tegi doonto furimaha dagaalka, balse ma dhicin. Middaanna waxaa loo badinayaa inay la mid noqon doonto hadalladii hore ee xukuumadda ee aan waxba ka soo kordhin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowr jeer dagaalka ka hogaamiyey maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddana mar kale wuxuu isku dayayaa abaabulka iyo kicinta dadka deegaanadaasi degan. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu ka soo jeedaa maamulka Jubbaland. Xarunta ugu weyn ee argagixisadu maanta leedahay waa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ra-iisul wasaaruhu ma awoodaa inuu deegaanadiisa ka bilaabo dagaalka oo uu furin cusub ku furo argagixisada? Iyadana waxay u badan tahay inuusan awoodin siyaasad ahaan iyo abaabul ahaanba. Hal gobol oo buuxa ayay Jubbaland ka haysataa argagixisadu. Dhowr jeer oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh aaday furimaha ayuu ra-iisul wasaaruhu isna saacado soo joogay magaalooyin ay ka mid yihiin Aadan Yabaal. Hadda waa saacado, waana safarro daba socday kuwa madaxweynaha. Maanta markii uu madaxweynuhu tuutaha dib u xirtay ayuu isna ra'iisul wasaarihii ku dhawaaqay inuu aadayo furimaha. Tan macnaheedu waa inaanay dalka ka jirin xukuumad hoggaankeedu uu halabuur keeni karo, marka laga reebo inay fiirsadaan ficilada madaxweynaha. Marxaladdan maanta taagan keliya looma baahna inay madaxdu furimaha fadhiso. Waxaa kaloo loo baahan yahay abaabul bulsho, dhaqaale raadin, qorista ciidan cusub iyo deminta xiisadaha siyaasadeed ee kala qaybiya bulshada. Ra-iisul wasaaruhu in markii uu madaxweynuhu aado furimaha inuu isna yidhaahdo waa aadayaa, waxaa ka habboon inuu shaqooyinka kale ee dagaalka kabaaya qabto oo uusan madaxweynaha koobiyeyn. Sidoo kale, haddiiba uu furin dagaal aadayo ra-iisul wasaaruhu, waa inaysan noqon Galmudug iyo Hirshabeelle oo labadaasi maamul goboleed waxaa ku mashquulsan madaxweynaha qaranka, ee waa inuu dhinaca kale ra-iisul wasaaruhu ka fekeraa maamulada Koonfur Galbeed ama Jubbaland, maadaama ay argagixisadu hadda culays badan soo saartay gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Fariintii Ra-iisul Wasaare Xamse ee shalay waxay dadka qaarkiis u arkeen mid uu culayska jira isaga daminayo, maadaama ay madaxweynaha si weyn u gaarayaan fariimo ah inuu u baahan yahay inuu dhiso xukuumad awood u leh hoggaaminta dagaalka oo dhaqaale raadin karta, sidoo kalena ka xigsan karta culeysyada siyaasiga ah ee maanta jira. Weydiimaha maanta yaalla suuqa siyaasadda ee Soomaaliya waxaa ka mid ah in Ra-iisul Wasaare Xamse aado furinta ma daaweyn kartaa culayska jira iyo gaabiska laysku raacsan yahay inuu xukuumadda ka muuqdo? Dabcan tillaabadani ma ahan geed qarin kara ra-iisul wasaaraha, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa fahamsan yahay itaalyarida xukuumadda iyo xaaladda guud ee dalka. Mana jiro qof siyaasi ah oo maanta ku dhiiran kara inuu yidhaahdo xukuumaddan ayaa ku filan samata bixinta dalka, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Sidaa darteed, waxa ugu weyn ee hadda la eegayo waa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh ula dhaqmi doono culayska uga imaanaya gudaha nidaamkiisa wixii ka dambeeya bishaan Ramadaan, markaas oo uu dib u furmaayo baarlamaanka Soomaaliya. Tabardarrada xukuumadda maanta jirta ayaa sii wiiqday midnimada dalka, amniga iyo wadajirkii ummadda, iyadoo madaxweynihii ka dhigtay agoon siyaasadeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan soo jeediyey inuu madaxweynuhu iscasilo, laakiin dhinaca kale waxaa taalla dood sheegaysa inuu Xasan Sheekh u qalmo hal fursad oo kale, taasoo ah inuu xukuumadda iska beddelo.
oo uu raadsado ra'iisul wasaare iyo wasiirro aan lagu soo xulin saaxiibtinimo, ururnimo iyo dan shakhsi ah, kuwaasoo leh karti ay ku qaban karaan shaqooyinka muhiimka ah ee maanta hor yaalla dowladda Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?